Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada telefishinka caalamiga SBTV. Akhyaarta hawada naga daawanayso, kulan wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka daawadayaal, war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socotaan telefishinka caalamiga SBTV. Haatanna wararkii oo fidsan. Gudoomiyaha aqalka sare oo tacasi u diray eheladii fanaankii qaranka Cabditahliil Warsame oo habeen hore ku geeriyooday ee magaalada Muqdisho. George Floyd oo dhowaan ciidamada booliska gobolka Minnesota ay ku dileen oo baroor diiq loo sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kula hadlay shacabka kuna baaqay in ay ku shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada degmooyinka Koonfur Galbeed. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kormeero ku tagay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooran. Haatan kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kormeer ku tagay garoonka diyaaradaha Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo oo dayacatir ballaaran uu ka socdo, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay waday dhismaha iyo horumarin garoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ayaa waxaa wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley ayaa booqday garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Salaad Maxamed Mukhtaar oo ah maareeyaha garoonka ayaa ka warbixiyey dib u dhiska ka socda garoonka Shaatigaduud Airport International.
Geeka iyo lamaadan bir un shaqo kuwenne garoonkii, shaqo kuwenne oo dib an bilaawni gogoy garoonkii diyaaradaha ka degi waayeen. Saas la adigi ya way suubiyahayne intii un runwayga suubini, walaagi tabartaayna hatu korna suubini, walaagi dhamanaaya hatana sii wadna wal badangan dhama intii un suubini. Haddii Ilaahay eroob waana suubiyahayna kolley walaagi un hata gobadahayna argahaytan shaqaaliniinka jara hoola kuniinku dareer way oo aragday ka suubihayn iskaa wax ka suubihayn ma ee wal oo aragday niideegahay UN niideegahay ama inta niideegahay ma ee wal una jeebkaanu ku suubihayn oo wasaaradda wasiirka suubihay, wasaaradda gaadiidka oo wasiirka weeye suubihay.
Wasiirka Xasan Eeley waxa uu ugu baaqay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayuu ku tilmaamay in ay ka shaqeeyaan in lala mid noqdo garoomada caalamiga ah.
Wali mahadnagay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha oo iyo naftiyo howlfaylan ku wadaan garoonka. Wali laha eediyeeda mahadsantiin. Wali kale aan mahadnagay dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo si isxilqaan aan ku shaqeeyahayaan arrimoon yoon. Wali laha eediyeeda mahadsantiin. Sida isan araga haytaan, wali dib in bilownay hoologii ku dareeray dayactirka ee garoonka Shaati Gaduud International Airport, maadaama sida isan ogtiin cudur oo dhibaato badan ummadun deersiyey adduunyada dhan shal hiriri USA jari iyo oo shaqadii jartay cudurkaas kooy shaqooyinkii iyo roogsideen. Wali in mahadnaqaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shalay golaha wasiirada amarkasi inay dhammaan hoologii dalku ku dareereen dibliin bilaaw. Amarkii madaxweynaha iyo ownoo ku duulan iyo geek wali bilownay shaqooyinkii hordhaan ninka dareeray inuuna dibin bilaawno. Insha Allahu tacaala wali rajeene ini meelo badanna shaqo una ku qabana.
Gudoomiyaha aqalka sare oo tacsiy u diray eheladii fanaanka qaranka Cabdi Tahliil Warsame oo habeen hore ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in uu ahaa halyey qaran uu inta badanba lagu faana oona ah kaalin baal dahab ee ku jiro ee qaranka Soomaaliyeed.
Cabdi Tahliil cudurkani muddo dheer buu hayay. Waxa uu ka soo bilaabay magaalada Jabuuti, waa 2000 shirkii Carta ayuu ku dhuftay stroke ama cudurkan yacni maskaxda ku dhufta ee laba midun ka dhiga dadka, ama geeri dhimasho ama dhaawac xun. Dhaawac xun buu ayuu gaadhsiiyey cudurkaasi, oo halkan Xamar wuxuu ku soo noqday isaga oo jidhkiisa gacan iyo lug ay baaba'san yihiin. Muddo 10 sano ah isagoo sidaa ayuu joogo Xamar ku dhex luudayay. 10 sanona waxaa ku jiray kooma. Waxaan isleeyahay yacni geeridiisu waa xaq oo Ilaahii lahaabaa ka qaaday, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Yacni naftii ku jirtay ee 20-kaa sano ku jiray inuu dhinta waxa weeye ayaa ka roonayd isaga iyo dadkii dul joogayba.
Waxay ku ahayd gaar ahaan 20-kaa sannadood, waxay ku ahayd culays weyn oo jira, si gaara 10-ka sano ee dambe ee uuna yacni jooginba. Kolkaasi waa dhibaato bani aadam ku dhacda, tii u xumayd baa haysatay. Kolkaa waxaan isleeyahay Ilaahay ha u naxariisto noloshii uu ku jiray geeridaa dhaanta. Ilaahay baa u naxariisanaya. Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Eheladii, fanaaniintii Soomaaliyeed uu ka tirsanaa, dadweynaha Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo, isagana jannadii Fardowsaa geeyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ugu baaqay shacabka Koonfur Galbeed in ay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada deegaanka, iyadoo dhowaantan madaxweynaha uu sheegay in uu si wanaagsan usoo hergelayo deegaanada ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed amniga, isku socodka iyo weliba horumarada ballaaran ay sameynayaan deegaanadaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
National security-ga oo MCR-ka uu koow ka yahay, furitaankii jidka Baydhabo iyo Xamar yaa qayb ka ahayd howlaha aan u tagnay meesha. Waxyaalaha Ilaahay nagu guuleeyey oon ku guulaysanay bay ka mid ahayd in la derdergeliyo ciidamada SNA iyo ciidankii kale oo joogay oo xaquuq la'aanta ahaana in xaquuqdoodii loo helo, dowladda federaalkana aan miisaaniyadda lagu daro, miisaaniyadda hadda la ansixinayana ay qayb ka noqdaan. 2 maalin kadibna ay imaan doonaan dadka registrationka iyo numberkii databaseka u suubinayo, oo la dhammaystiri doono reformkii iyo dhismihii ciidamada Koonfur Galbeed oo dhan. Saddexda gobolba ciidankii joogay reform lagu suubin doono, dhammaystir iyo dib u habayn na loo samayn doono, nin walbana xaquuqdiisa oo ciidana oo ciidamada Koonfur Galbeeda noocyadooda kala duwana ay xaquuqdooda heli doonaan. Waxaan rabnaa shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan inay sharaf iyo karaamo iyo gobonnimo ay ku noolaadaan iyo nabad iyo barwaaqo ay ku noolaadaan, insha Allahu, hadduu Ilaah yidhaaho. Waxa aan ka shaqaynayno oon habeen iyo maalin u taagannahayna waa horumarka iyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada reer Koonfur Galbeed say kor ugu kici lahayd ay u hana qaadi lahayd. Waana ku guulaysanaynaa, insha Allahu tacaala. Wax badanna waa noo qabsoomeen, waxa kaloo dhimanna waa qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Waxaa dhowaantan la filayay in dib loo furo duulimaadyada iyo weliba ee bandowga ka jira dalkaasi Kenya, iyadoo haatan warar kale ay soo ifbahayaan in bandowgaasi lasii kordhiyey, iyadoona sheegay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu sheegay in bandowga lagu kordhiyey muddo 30 cisho ah. Haddaba bandowgan ayaa ka duwan midkii hore oo ka jiray dalkaasi Kenya, iyadoona maamul goboleedyada inta badanba qaarkoodana laga khafiifin doono bandowgii culeyskii hore saarnaa. Haddaba warbixintaas faahfaahinteeda waxaa inoo haya wariyeyna Cabdirasaaq Kahiye Miftaax.
Dhanka kale, Mukhtarow, bandowgii ee haweenkii ahaa oo bilaaban jiray 7da fiidnimo oo ku ekaa ilaa iyo 11ka subaxnimo ama 5ta subaxnimo ayaa waxa uu madaxweynaha uu u weeciyey in bandowga habeenkii uu bilaabanayo 9ka fiidnimo uuna ku eg yahay 4ta habeennimo ama 10 sac oo habeennimo ah. Madaxweynaha dalkani Kenya, Mr Uhuru Muigai Kenyatta, ayaa waxa uu maanta Kenyaanka u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo inta badan dadka Kenyaanka ah ay wada sugayeen. Khudbadan ayaa waxa uu madaxweynaha diiradda uu ka saariyey bandowga saarnaa dalka iyo xaaladihii saameyntii uu ku yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan. Bulshada ayaa waxa ay ku dhur sugayeen in madaxweynaha dalka uu bandowga guud ahaan dalka uu ka khafiifiyo amaba laga qaado, balse taasi maysan dhicin. Madaxweynaha ayaa waxa uu bandowga uu ka qaaday xaafadaha Eastleigh iyo Old Town oo ku kala yaala magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo magaalooyinka Mombasa, Nairobi iyo Mandera muddo 30 maalimood oo hadda kadib ah bandowga uu sii saarnaan doono, taas oo micnaheeda ay tahay in aan laga bixi karin lana soo geli karin. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa waxa uu bandowga ka khafiifiyey magaalooyinka ama countiyada ama maamul goboleedyada Kilifi iyo Kwale oo la khafiifiyey Bandowga. Xaafadda Islii oo ah meelaha ay Soomaalida inta badan ay ka degto magaalada caasimadda ee dalka Kenya ee Nairobi ayaa waxaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu sheegay in bandowga laga qaadi doono haddii la idmo berito oo saacaddu markay tahay Afrikada Bari 4ta subaxnimo ama 10 sac oo habeennimo ah. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxa uu bandowga uu ka qaadin guud ahaan dalka oo bandowga sidiisa usii saarnaan doono, iyadoo 30 maalimood oo kale uu ku daray, kana bilaabanaysa maalinta berita oo taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha Juun ee 2020-ka. Dhinaca kaleeto, haddii aynu eegno xeryaha qaxootiga Dhadhaab, bandowga saameynta uu ku yeeshay waxa ay tahay in aan dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi aysan isu socon karin, iyadoo bandow ay ku warsugayeen 6da Juun oo maanta ay ahayd in madaxweynaha uu guud ahaan dalka uu ka qaado bandowga. Saameynta bandowga u geystay waxa ay ka mid tahay ganacsatada iyo weliba dhaqaalaha xeryaha oo aad hoos dhac ku yimaaday iyo sicir barar dhanka raashinka ana uu jiro, iyadoo magaalooyinkii ama meelihii wax uga soo geli jireen xeryaha qaxootiga Dhaab aysan waxba ka soo gelin. Dhanka kaleeto, bulshada xeryaha Dhadhaab ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen kudaritaanka Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka daray bandowgii saarnaa guud ahaan dalka, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhaab. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay xilliga la furayo iskuulaadka dalka oo la xiray ama albaabo la isugu dhiftay horaantii bishii Maaj ee sanadkan aynu ku guda jirno, iyadoo uu ku dhawaajiyey in la furi doono iskuulaadka 1da bisha September ee sanadkan, ka hor aysan jirin in wax iskuul ah la furayo. Dhanka kale, bandowgan sar u qaadista madaxweynaha waxa uu ka micneeyey in weli xaaladaha cusub ee la helayo ee COVID-19 ee sare usii kacayso, taa oo sabab uga dhigay in haddii bandowga la qaado ay dhici karto in uu markaa uu sii bato kiisaska laga helayo dalka ee COVID-19. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, SBTV.
Shabakada Fanpage ee laga leeyahay gudaha dalka Talyaaniga ayaa shaacisay in ciidamada ammaanka Talyaaniga gacanta ay ku dhigeen afar dhalinyaro ah oo looga shakisan yahay inay maalgeliyeen afduubkii sanadkii 2018 loo geystay Silvia Romano. Afarta dhalinyarada ah laba ka mid ah waa Itoobiyaan halka labada kale ay yihiin Soomaali. Saddex ka mid ah waxaa da'dooda lagu sheegay 23 jir, halka mid ka mid ah oo 29 jir ah xabsi guri lagu geliyay magaalada Milan oo ay degan tahay Silvia. Xabsiyo ku kala yaala magaalooyinka Nuora, San Vittore ayaa lagu xiray, waxaana la fahamsan yahay in ciidamada u tababaran la dagaalanka argagixisada ay dhalinyaradaas su'aalo ku weydiin doonaan kiiska. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in goobihii laga soo qabtay dhalinyarada laga helay cadeymo muujinaya lacagihii ay direen. Sidoo kale waxaa la baahiyay inay gobollo badan u safreen si ay lacago ugu ururiyaan kooxda Al-Shabaab. Intaasi kaliya laguma soo koobinay, sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay inay lacago u ururin jireen ururka xoreynta Ogaadenia ONLF. Lacag ka badan 10,000 oo euro ayay direen sida la sheegay. Baarayaasha kiiskan waxay sheegeen in lacagahaas loo diray wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana lagu iibiyo hub. Bishii May 2019 ayaa lasoo qabtay raggan la tuhunsan yahay, waxaana la filayaa inay maxkamad ka soo muuqdaan dhowaan. Wakaaladda wararka Talyaaniga ee ANSA ayaana faafisay magacyada shakhsiyaadka la tuhunsan yahay: Sayidiin Axmed, Cabdiqani Cusmaan, Siciid Maxamed iyo Rashiid Dubad. Silvia Romano oo mar dambe la baxday Caaisha waxay heshay xorriyadeeda inta lagu jiro sanadkan kadib 18 bilood oo ay gacanta ugu jirtay kooxaha ka qafaashay gudaha Kenya.
Munaasabad loogu baroordiiqayay George Floyd oo dhowaanta ciidamada booliska gobolka Minnesota ay ku dileen oo baroordiiq ballaaran loogu sameeyey gobolka Minnesota oo ay Soomaalida inta badan ay degan yihiin. Xuska baroordiiqa oo ka qayb galay mas'uuliyiin ka socda gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada Hennepin ee ehelada George Floyd ku nool yihiin ku noolaa, waxaa isugu yimid aqoonyahanno, dhalinyaro iyo kuwo inta badan u dooda xuquuqda aadanaha. Jaylani Xuseen oo ah agaasimaha hay'adda Care International oo inta badanba u dooda xuquuqda dadka muslimiinta oo ku nool gobolka Minnesota ayaa ka warbixiyey sidii loo aasi lahaa iyo goobihii lagu aasi lahaa meydka George Floyd.
Waa maalintii ugu horreysay ee la bilaabay, reerku ay bilaabeen inay sameeyaan tacsi oo loo sameynayo walaalkeen George Floyd oo lagu dilay magaaladan. Marka maanta waa maalintii ugu horreysay, waxay ka dhacsaa degmada Minnesota ama gobolka Minnesota. Sabtidana waxaa la geenayaa meeshuu ku dhashay, North Carolina.
Wiigga soo socdadana waxaa lagu aasi doonaa magaaladii oo reerkiisu ay degan yihiin, Houston. Marka waad arkaysiin hadda dad badan baa yimaada oo daawasho yimaaday, dad badan oo meelo badan ka yimaaday, dad maaragtay aad qiimo u leh baa loo yeeray oo maanta ka qayb qaataan tacsida.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaynu go'aansannay inaynu ka qayb qaadanno murugada dadka deriska nala ah, aynu tusino deris wanaag. Sidaad ogsoon tahay, raashinka halkaa yaallo iyo muxuu ahaaye biyaha iyo sambuuska intaba aynu keennay. Ilaa iyo shalay iyo daraadna waa ogeyd wadaadada masaajidyada meel kasta, streetyada kasta, sida Lake Street oo dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn loogu geeyey gaarsiiyey. Haddana wanaag ayay dadka Soomaaliyeed ku bedeleen iyaga oo bixinaya.
We're asking God to help us stand in front of military might. We're asking God to give us the sight to see justice. We're asking God to change this country.
Hadda markii afartii qof la xidhay, waxaan rajaynaynaa in runtii isbeddel weyn uu yimaado, isbeddel weyn oo aan rabno inuu maaragtay isbeddelkaasi uu keeno nabad iyo in la qiimeeyo dadka madoowe waddankan oo ay weliba ay qiimeeyaan qolooyinka booliiska.
Intaas waxaan kusoo gebagabeynaa warkaas aad ku fiirsanayseen telefishinka caalamiga SBTV. Warkan war lamid ah intaas ku imaan doono, waxaadan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.